Xalfadan oo ay ku qalin bedelanayaan arday tiradoodu gaadhayso 160 arday oo noqonaya dufcaddii sideedaad ee dhammaysta waxbarashada heerka koowaad ee kuliyadaha kala duwan ee bixisa jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal maamulka gobolka Togdheer, culimaaudiin, madax dhaqameed, ganacsato, waalidiin iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Togdheer. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ardaydani qalin jebinaysa iyo marxaladii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda Togdheer gudoomiyaha jaamacadda Togdheer Sheekh Cabdibaasid Sheekh Cabdinuur Xaaji Siciid iyo Cali Cashuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda.
Jaamacadda Tog waxaa la aasaasay 2011, saakana waxay taagan tahay meel ay kaga jirto dowr muhiima horumarka aqooneed, ka dhaqaale iyo kobaca arrimaha bulshada ee dalkeenna. Jaamacaddu waxa ay soo martay marxalado kala duwan muddadii ay jirtay. Adkaysi iyo dadaal dheer kadib waxa ay jaamacaddu qaaday tubtii horumarka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxay soo saartay jaamacadda Togdheer aqoon-yahan tiro badan oo door muhiima ugu jira dalka iyo qaranka, kuna soo biiriyey fikrado iyo halabuur cusub. Ardayda jaamacadda Togdheer ka qalin jabisay waxaa ka mid ah injineero kaalin weyn ka qaatay bilicda iyo dhismaha dalka. Waxaa ka mid ah ardayda qalin jabisay Togdheer oo goobta ku sugan maamulayaal hogaaminaya qaar ka mida shirkadaha waaweyn ee dalka. Sidoo kale waxaa jira arday ka qalin jabisay jaamacadda Togdheer oo mansab sare ka haya hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Waxaa sidoo kale aan la hilmaami karin doorka shariifka ee wanaagsan ee ay ku leeyihiin ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Togdheer laamaha garsoorka iyo golayaasha kala duwan ee dalka. Waxaa farxad weyn iya inaan maanta dareenkooda farxadeed la wadaago ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda Togdheer oo ah dufcaddii sideedaad kuna soo biiraya aqoon-yahanka dalka. Ardayda maanta qalin jabinaysa waa 160 arday oo isugu jira kuliyadaha caafimaadka, social scienceska iyo informaticska.
Jaamacadda Togdheer waxay runtii caan ku tahay ardaydu markay ka qalin jabiso inay la raadiso barnaamijyo shaqa doon ah oo internship programs ah.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay culimaaudiin, waalidiin, ganacsato iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadaha magaalada Burco iyo martisho nafti kala duwan, iyagoona u hambaliyay ardaydani qalin bedelanaysa.
Jaamacadda Togdheer University inta badan waxaa la xusaa macalimiinta, laakiin teaching iyo non teaching staffku haddaanay isku duubnayn may soo saarin midhaha quruxda badan leh. Markaa macalimiintii, maamulkii iyo shaqaalihii kale jaamacaddana runtii waanu mahadnaqaynaa.
Waxaan bogaadinayaa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda maanta qalin bedelatay ee jaamacadda Togdheer ka baxday.
Dadaalkuna maanta kuma eko mana dhammaan. Maanta waxaa soo gaadheen heerkii koowaad ee waxbarashada, laakiin ha ku hadhina halkaa, niyaddiinnan ayay ku jabin.
Dhallinyarta maanta halkan lagula aynu markaa ugu xafladaynayno ee qalin jabiyey, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo kuwii ummadooda anfaca.
Jaamacaddan Jaamacatu Togdheer, magacii gobolka sidata, Ilaahay ha ka yeelo xaqa magacaasi leeyahay qaar guto sidiisa uga soo baxa oo gobolka wax badan u qabta, wax badanna kusoo kordhiya.
Jaamacadda Togdheer waxaanu qiraynaa inay tahay goob wax lagu barto tan ugu habboon.
Waxaan kaloo ballan qaadayaa, maadaama aan ilihii wax waraabinaya ka mid ahay, inaan haddii Ilaahay ka dhigo Sheekh Cabdibaasid iyo xertiisaba inaan la shaqayn doono.
Jaamacadaha magaalada Burco ama gobolka Togdheer waxaa sharaf inoo ah inaynu iskaashanno. Waxyaabo aynaan ka heli karin jaamacado dabadeed ayaynu inagu kala kororsan karaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee tacliinta sare, wasiirka horumarinta biyaha iyo wasiirka diinta iyo qofta ee Somaliland oo iyaguna dhankooda hadalka qaatay ayaa bogaadiyey maamulka jaamacadda Togdheer iyo ardaydan ay qalin bedelanaysa.
Sidoo kale aan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Togdheer oo runtii maanta hadafkoodii iyo yoolkoodii iyo ujeedkii muddada dheer ay ku taamayeen maanta halka ku soo bandhigay.
Jaamacaddan Togdheerna 3dii sane ee ugu dambeysay waan ka qayb galay, waanan dareemayaa siday u korayso. Maanta waxay maraysaa meel fiican.
Ugu horreyn waxaan u hambalyaynaynaa ardayda halkan ka qalin jabisay ee maanta xafladoodii aynu isugu wada nimi.
Oo runtii jaamacad muhiim ah oo magacii gobolka o dhan sidato, gobolka Togdheer, maanta ka qalin jabiseen, waxaan leenahay mabruuk.
Jaamacadda Togdheer waxay ka mid noqotay horyaalka jaamacadaha waddanka ka dhisan oo xukuumad iyo shacab baa la og yahay. Waxaanuna runtii aan ay u tahay mafkhara, mid ay ku faani doonaan. Somaliland o dhan bay ayaa ku faani doonta, gobolkuna si gaara ayuu ugu faani doonaa. Waxaanan rajaynayaa inaa halkaa ka wadaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey 160kii arday ee maanta qalin jebinayey. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.